Assalaamu calaykum. War degdeg ah: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo qadka taleefanka kula hadlay Ibraahima Traore, xilli Ibraahima Traore uu jawaab kulul siiye Trump, xilli la waaye siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin u jawaaba Trump oo aflagaada qaaban maalin walba la taagan miidiyaha Soomaalida iyo dowladnimadeeda. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa waxyaabaha ay ka wada hadleen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Ibraahima Traore. Maxay isku soo hadal qaadeen? Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Farmaajo oo hal tala siiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Haddaba maxay tahay talada Farmaajo uu siiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli Farmaajo uu imika Muqdisho ka wado qabaqaabada doorashadiisa soo socota? Haddaba maxay tahay talada uu Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage siiyey xilli uu jenaraalku tegey guriga madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa talada Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage la siiyey. Soo dhowow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biir oo bartan saaxiib joogta ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraadkii u dambeeyey ee geega Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaawno. Haddaba qadka taleefanka waxaa ku wada hadlay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Burkina Faso Ibrahima Traore. Ibrahima Traore ayaa dhowaan waxa uu ka falceliyey hadallada gafka ah ee Trump uu maalin walba u geysto Soomaalida, isagoo oo difaacay Soomaalida, sidoo kalena jawaab kulul siiyey Trump, isagoo u sheegay in Soomaalida iyo sidoo kale Afrikaantuba ay aayahooda iyo dowladnimadoodu ay iyagu ka tashanayaan, balse Trump uu muujiyey nacaybka uu Afrika u qabo. Sida muuqata, Burkina Faso hogaamiyaheeda Ibrahima Traore waa hogaamiyaha Afrika iyo jiilka kacaanka cusub ee dhalinyarada Afrika ee CG, kuwaas oo u muuqda iminka inay yihiin kacdoonka cusub ee Afrikadan oo ay wax badan kaga bedelayaan wixii ay awaawayaashood ay markan qaaradda madow ku sabadeeyeen ama ay dhigeen. Tani oo u muuqata Ibrahima Traore inuu baadigoobayo saraakiil iyo sidoo kale dhalinyaro kale oo dhiigga kacaankan cusub la jaan qaadi kara. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa iminka qayb ka noqday kacaankan cusub ee dhalinyarada Afriko iyo hoggaankeeda ciidan ay markan ku doonayaan in qaaradda Afrika ay ku soo celiyaan qududa awoodda iyo macdanka iyo sidoo kale kheyraadkeeda inay iyada ka faa'iidaysato, oo qaaradanay tahayba qaaradda keliya ee loogu baahi badan yahay adduunka, oo ay markaa nimcooyin Ilaahay ku mineedaystay ay iyagu ka indhasaaban yihiin. Sida muuqata, Ibrahima Traore iyo Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa markaasi isku soo hadal qaaday wax iska beddelka iyo in markan Soomaaliya wax laga sheegaya aysan jirin. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa uga warbixiyey Ibrahima Traore sidoo kalena dukumentiyo dhismaha ciidanka iyo sidoo kale kaabayaasha dowladnimo iyo qaabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay usoo kabanayaan ayuu la wadaagay, isaga uu beeniyey, sheegayna in Trump waxa uu sheegaya aysan waxba ka jirin, balse Soomaaliya iminka ay leedahay ciidamo ay iyadu iyo dowladnimadeeda ay ku ilaaliso, oo iminka ay soo kabanayso oo ay ku jirto dhismaha geedi dowladnimo oo Soomaaliya ay helayso. Ibrahima Traore ayaa sidoo kale Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ku casuumay dalka Burkina Faso, kulankaas oo u muuqda inuu yahay kulan wax badan leesla maldhigayo. Sida muuqata, Ibrahima Traore ayaa qaaradan Afrika markaasi u muuqda inuu yahay hogaamiye usoo baxay, sidoo kalena geeskan Africa dalalka Etoobiya, Kenya, Uganda, Tanzania, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea ayuu u baahan yahay inuu ka helo hogaamiye soo bixi kara, isku xiri kara quwadahaas dhalinyaro ah, heli og, sidoo kalena kacaankan cusub la jaanqaadi kara. Sida muuqata, Ibrahima Traore ayaa door bidaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu kaalintaas soo buuxiyo, iyada oo Burkina Faso lagu qaban doono kulan weyne kacaanka dhalinta Afrika, kaas oo garwadeen ka yahay madaxweynaha dalkaas Ibrahima Traore oo imika qaatay doorkaas.
Sidoo kalena reer galbeedka cashar la yaab leh u dhigaya, taas oo u muuqata iminka Afrika in ay wax badan iska bedeshay oo ay qabkeedii dib ula soo laabatay, iyada oo aysan ku dhicinba in ay iska dhiciyaan, iskaba daaye waxyaabo iyaga aan quseen, xitaa kheyraadkooda oo la qaadanayo ayay ka baahnaayeen. Balse Ibraahima Traore tani wax badan ayuu ka bedelay, taas oo muujinaysa dhabahaas oo kale inuu Afrikada kale ula rabo, oo iminkaba Burkina Faso uu ka gudbay, oo Burkina Faso markii uu Ibraahima Traore qabtay waxa ay soo saartay wixii ugu badnaa, iyada oo gebi ahaanba warshadihii iyo sidoo kale shirkadihii Faransiiska ka shaqeynayay ee Burkina Faso xoolaheeda iyo macdanteeda qaadan jiray, dhammaantood reer Burkina Faso iyaga ayaa soo saarta shaqaale ilaa iyo sidoo kale iibgeyn, oo weliba kusii darso iyadoo qaleel oo keliya ayaa Afrika laga qaadi jiray, gaar ahaan Burkina Faso. Balse warshadihii reer galbeedka ayuu soo rartay oo Burkina Faso ka furay, oo iminka isagii ayaaba macdantii lafteedii dib usii warsadeynaya, taas oo u muuqata isku filnaansho in ay qaaradan madow dhabaheedii qaaday. Haddaba sida muuqata kulanka iyo sidoo kale hadalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo Ibraahima Traore wuxuu ku soo aadayaa xilli Soomaaliya ay ku jirto xaalad jahwareer ah oo kala gadoon ah, oo siyaasiyiin jahwareersan ay geliyeen, oo afartii sanaba mar la galo jahwareer, balse ay u baahan tahay jaha cusub iyo in markan ay Soomaaliya qaado dhaba ka wanaagsan marka loo eego, taas oo u muuqata in jiilka cusub ee Afrikadan in lala jaanqaada ay u baahan tahay isbeddel iyo ku dhac. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage haddiiba uu yahay taliyo xilka laga qaadi karo, siduu markan uu babar fadhiisan karaa nin dalka isaga hogaamiya, awoodda iyo qubadda haysta? Maxayse tahay waxa uu kaga hortegi karo? Taas oo muujinaysa in markan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage looga baahan yahay inuu la yimaado dhabe geesinimo, iyada oo u muuqda inuu dadka Soomaaliyeed ka heli karo taageero lixaad leh haddii uu qaado tallaabooyin lagu badbaadinayo dalkan u muuqda in uu mugdiga sii galayo. Haddii aynu intaa kaga tallaabno hadalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Ibraahima Traore oo hadal kulul u jeediya Trump, xilli siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin Soomaaliyeed ay ku dhici waayeen, oo Ibraahima Traore uu imika u taagan yahay difaaca qaaradan Madoobe ee Afrika, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage safarkiisa Burkina Faso muxuu kusoo kordhin karaa, xilli dhanka kale Villa Soomaaliya ay ka shaqeynayso in xilka laga qaado Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo Xasan Sheekh Maxamuud uu cabsi ka qababa in uu qaado tallaabooyin xukunkiisa qalqalgeli karaa? Dhanka kale haddii aynu eegnana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa tale waxa uu siiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, xilli Jenaraal Odowaa uu tegay guriga Farmaajo, kulan albaabada u xiran yihiin oo ay markan qaateen labada mas-uul. Kadib Farmaajo ayaa hal tale siiyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Farmaajo ayaa ka garbaxay, sheegay in siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay yihiin kuwo qooleystayaal ah, dalkana mugdigan geliyey, 30 sanana ay ku qaadatay inay kasoo samata bixiyaan aayaha iyo sidoo kale godka uu ka dhacay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya dowladnimadeedii markii ay godka ku dhacaysay uu jenaraal hogaaminayo oo la yiraahdo Maxamed Siyaad Barre, oo ciidan ay hogaaminayeen dowladdaas. Kadib waxaa laisku dayay dowlado rayid ah in la dhiso oo Soomaalida la qanciyo, nidaam walba oo loo maro. Dhammaantood waxay noqdeen siyaasiyiin iyo dalaaliin ganacsata ah oo dantooda oo keliya ay u gacan gashay aayihii dadkii Soomaaliyeed. Balse marka loo baahan yahay dhabbihii dowladnimada ay ku dhuntay, haddii ay ahayd dowlad afgembi dalka kula wareegtay oo awooddii dowladnimada gacanta ku haysay, maantana haddii dhaba kale oo dimuquraadiyad iyo dowlad rayid ah lagu keeni waayo xalka, waa in awood la isticmaalaa oo dowlad quwad leh oo ciidan oo afgembi dalka kula wareegtaa ay keeni karto dowladnimada. Jenaraal Odowaana uu yahay ninka ku habboon ee imika Soomaalida hogaamin kara, ciidanka iyo saraakiisha ku qanacsan yihiin, balse uu la yimaado ku dhac uu dalka iyo dadka ku hogaamin karo. Haddaba Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa la ogeyn inuu taladaas qaadan doono, inkastoo Farmaajo yiri in uu ugu tanaasulayo xitaa kursiga uu doonayo haddiiba Jenaraal Odowaa uu doorkaas qaadanayo, isaguna uu ku raaci doono wixii uu Jenaraal Odowaa ku hogaamiyena in uu Soomaalida inteeda kale waxa ay qabaan uu la qabayo. Waxa uu sheegaa haddii uu imika xitaa talada tago oo uu xilka la wareego, weli inuu isbeddel imaan doonin, oo isbeddelka looga baahan yahay Soomaalida oo nidaamkan imika la jeexay ee 4.5 inuu yahay midka jahwareerinaya siyaasiyiintan iyaga laftooda aysan jirin cid la aamini karin oo xoolaha ummadda raba inay dhacaan oo keliya. Balse Jenaraal Odowaa inuu qaado tallaabo muuqata, afgembi iyo inuu quwad awoodeed kula wareego dalka. Haddaba talada Farmaajo ma qaadan doonaa Jenaraal Odowaa oo ma afgembi doonaa oo qaaradan iyo guud ahaanba Soomaaliya ma ka saari doonaa marxaladda jahwareerka ee dhowr iyo 30-ka sano qaadatay oo ay dowladnimadii iyo sidoo kale hibadii Soomaalinimo ku dhuntay, oo xitaa Trump maantadan uu ku aflagaadeynayo Soomaaliya in aysan isxukumi karin, ismaamuli karin, ciidan lahayn? Ma la tusi karaa quwadaasna iminka fursadda uu Jenaraal Odowaa haysto ma beeldareen doonaa mise ummadda Soomaaliyeed ayuu ugu faa'iideyn doonaa? Waynu arki doonaa haddii uu qaadan doono talada Farmaajo.
Hadalku inta hore loo yiri waaye. Taliska taakulayntu ka hadlay, guddoomiyaha maxkamaddu ka hadlay, guud ahaan saraakiishiinna kale iyo saraakiil xigeennadiinna ay mar walba idinkala dardaarmaayeen. Wuxuu hadalku ku soo aruursan yahay inta guddoomiyuhu ka hadlay oo ah waxyaabihii laga rabay qofka ciidanka ee in la ilaaliyo. Waxna waa mas'uuliyaadka iyo waajibaadka guudanna saaran, naga saaran qarankeenna, naga saaran dadkeenna, naga saaran diinteenna, naga saaran dalkeenna oo aan shala u dhaarannay. Dhammaantiin saaxiibbada halkan fadhiya ee ku walaalooba dariiska ay ku jiraan iyo ka mid noqoshada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ee ku walaalooba waajibaadka qarankooda ka saaran, ee ku walaaloobay ilaalinta sharafka iyo karaamada muwaadiniinta Soomaaliyeed, ee ku walaaloobay dhiigga iyo dhididka ay u bixinayaan ummadooda, waxaa la rabaa wax allaala iyo wixii habdhaqanka iyo dhaqanka noo fududay kara mas'uuliyaadkaasaan qaadannay inaan mar walba ku taagnaano. Wax allaala iyo wixii aqabad ku noqon kara, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara kala daadashadeenna, wax allaala iyo waxa sabab u noqon kara in uu hallaabo mas'uuliyaadkiina saarnay ama sidii ay noo saarnaayeen aan u guda weyno, inaan ka fogaanno ayaa aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan rabaa marka saaxiibbadayda qaaliga ah, ciidanka halkan fadhiya, magacaad wadataan wuxuu leeyahay qiimo gaara. Marka aan ka hadlayna ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa idinka horreeya yunidyo magacaan wata, waxaa idinka horreeya guutooyinkii 17aad iyo 18aad oo ayagana maantay meelo badan oo kala duwan oo dalka ka mid a dagaalka lagula jiro argagixisada dhiigmiiratada ah qayb aad iyo aad u weyn ku leh. Ciidankaa waxay ku suntanaayeen akhlaaq, waxay ku suntanaayeen isku duubni, waxay ku suntanaayeen geesinimo, waxay ku suntanaayeen ilaalinta sharafka ciidanka. Magaca ciidanka iyo sharafka ciidanka ayay sare u qaadeen, ilaa maantana koray u sidaan. Xaqiiqatanka guulaha la gaaray ee laga gaaro la dagaalanka argagixisada iyo ciribtirka nimankaa khawaarijta ah waxay ka qaateen qayb aad iyo aad u weyn oo weligayn aan qalbiyadeenna ka go'i doonin, taariikhda qormaysana qayb muhiima ka noqon doona haddii Ilaahay oggolaado. Sidaasi daraaddeed, ayadoo ay idin saaran tahay mas'uuliyaddii guud ee aan shala u wada dhaaran, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta wixii aan shala ballan qaadnay, ayadoo ayna saaran tahay ilaalinta waxa aan u marayno oonka iyo haraadka iyo gaajada iyo qabowga iyo lugta iyo wax walba oo culaysa aan ugu dul qaadanayno ee aan u fulinayno hakasha la'aan. Waxaan rabaa marka saaxiibadayda, waxaad ka soo tagteen qoysaskiinni, waxaad ka soo tagteen waalidiintiinni, waxaad ka soo tagteen deegaanada aad ku sugneedeen rasmiga ahaa oo aad shalay joogto markii aad civilianka ahayd. Waxaad u soo baxday.
Hadaf iyo yool oo ah qaran Soomaaliyeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay dadka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed inay amni iyo kala dambayn iyo dowladnimo helaan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan mustaqbal wanaagsan, ayadoo ujeeddadaadu tahay carruurta Soomaaliyeed inay helaan caafimaad dowladeed, ayadoo ujeeddadaadu tahay sharafkii iyo karaamadii ummaddaanu laheed inaad xubin ka noqoto dadka dib u soo celinaya. Maxaa nagala rabaa? Maxaa nagala rabaa? Dulqaad. Maxaa nagala rabaa? Disbiliin. Maxaa nagala rabaa? Ismaqal. Maxaa nagala rabaa? Yoolkii shalay aan u dhaarannay inaan ku taagnaano. Xubin kastoo naga miduhu way dhaarata shala, soo maahan? Yaa dhammaanteen qof walboo naga miduhu shala sowmaysan dhaaran? Yaa xubin aan shala dhaaran oo aan u dhaaran qarankeeda miyaa halkan fadhisa? Waxaad ku dhaarateen in aad difaacdaan qarankiina. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan, dhowrtaan, difaacdaan shuruucda dalka iyo xeerarka u degsan, soo ma ahayn? Waxaad ku dhaarateen in aad xafidaan sirta dalkiinna. Waxaad ku dhaarateen inaad ilaalisaan dhammaan ammaanada laydiin dhiibay iyo sirta ciidanka, soo ma ahayn?